الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alijaasatu waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Alijaasatu haadaa maxaluhaa. Ijaazan halkaan ka gelaynaa. Ijaazo waa wax la yaqaana culammada muslimiintu yaqaaniin, laakiin waa inaad kala taqaan ijaasada culummadu ay yaqaaneen iyo ijaasada dambe oo mutasawifada. Waa inay xoogaa kala duwan tahay inaad fahamtaa oo aysan isku ijaaso ahayn. Ijaasadan waa arki doonnaa. Macnaheedu waa shiiku inuu ardaga u idmo xadiid inuu ka wariyo. Waa intaas. Xadiid hebel iga wari, inuu shiiku ardaga u idmo, intaas way ijaasadan. Ijaasada kale oo dariiqaduna waxay koox samaysi, dadka lagu kala ceshadaa, waxbaa loo laqinin oo loo meerin. Markaasa waxay le waxaas ku wardi, sidaasuu wuxuu uga mid yahay marka ninkan kooxdiisa. Waa intaas un. Waxbaa loo meerin. Ha maya, taas waa darajo dheeraada. Qof walba wax ma khaliifi karo ijaaso la siiyey, ma wada khaliifi kara, waa dad gaar. Anu maqan sida darajadaas loo gaaro kale, laakiin ijaasa siintu dariiqada looga mid noqda. Maalan Axmediyadoo kaleeto annagu taasaan naqiinay. Marka waxbaa indhaha isku dheja inta la yidhaha waxbaa xumaa la meeriyaa oo un dariiqadu leedahay. Wixii waa iga kala lumeen. Laa ilaha ila allaahu fii kulli lamxatin wa nafasin cadada maa wasicahu cilmullaahi waa ka mid aheed. Marka laa ilaha illa allahdu waa xaq, waana wax xun, laakiin in wax lagu dara waa baatil, waana wax xun in wax lagu dara. Laa ilaaha ila allahdu waa xaq, laakiin in wax lagu daro oo wax siyaada lagu daro, waxyaalaha kaleeto lagu daraayo waxaa ka mid ah adkaara lagu amra, adkaartaas oo qayb ka midu mubtadicata. Waxaa ka mid a maalan yaa latiif 300 inaad ka akrido. Yaa latiif, yaa latiif in lagu wardiyaana waaba baatil. Diinta ilahay meel laguma taalo yaa latiif in lagu wardiya. Yaa latiif in lagu wardiyaa waa baatil. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu baraarujinaa Allah Allah keligeed inaan lagu wardi karin. Maxaa yeele Allah fiiri, gaalku Allah inta yidhaahu caaya soo maa, muuminkuna Allah inta yidhaahu ammaana. Allah markaad tidhaa waa inaad jumlo mufiidaa ka dhigtaa ood muumin haddaad tahay alla ammaantaa. Laakiin Allah keligiis maya, wardi maaha, wardi keligeed maaha, ma aha wardi. Nin sheikha dadku kale xikmad badan wuxuu arkaa le mid meel la fadhiya yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa wuu qayb yahay maogtaa, ilaahayow, ilaahayow, ilaahay uu leeyahy. Maya, taas xadrada weeye. Yaa latiifta wardiga kuma jirto. Midda xadrada yaa latiif lutfina, midda xadrada tasbiixda ku jirto waa subaxdiiya. Midda wardiga kuma jirto. Midda wardiga ahoo 300 laga akriyo qofka axmediga ahoo la rabo inuu akriyo kuma jirto. Yaa latiif kaliya weye. Hadeerayba akriyaan oo la akriya habeen dhawada ma nin sheekha kala hadlaaya ha kuma jirto ragga yaqaana dhan. Marka fiiriya dadku kala xikmad badan. Ninaa wuxuu arkay shiiqa nin ku wardinaya yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Wuxuu doonay inuu dareensiiyo inuu qaldan yahay. Dadkuna isku si wax ma fahmaan. Kaasuu yidhi magacaa, kaasuu yidhi hebel hebela la yidhaah. Kaasuu ka aamusay, waan ka aamusay. Cabaar hadhow marka cabaarka jooga yidhi hebelow, ha, kaasuu ka aamusay. Markaasuu yidhi hebelow haddana ha, markuu yidhi ka aamusay. Hebelow uu yidhaahdaa. Markii dambu yidhi raade maxaad noogu qayli maanta waa nagu qayliyayda, wax aad noo sheegayda iyo waxaad na amrayda waxaad naga reebayda midna lama arkee. Wax aad na amraydo iyo wax aad naga reebaydo midna lama arko. Hebelowda unbaad ku haydaa. Wuxuu yidhi adugu waa sawdiga qayliyahay maanta odhanay yaa latiif aad leedahay, waxaad weydiisaydan ma jiraan. Rabbiyow ii dembi dhaaf, rabbiyow qayrsii, rabbiyow in wax aad weydiisayda lama arkin. Allow aad leedahay, markaasaad ilaahayow aad leedahay, wax aad weydiisaydan lama arko. War wax le wax weydiiso. Soo ma jeedin. Marka yaa latiif nabigii ilaahay noo soo diray ku wardiya ma dhihin, ma dhihin. Allah waa lafdi mufrada, ma lagu wardi karo. Haddaan Allah lagu wardi karin, lafdi kale ma lagu wardinaya mufrada. Maxaa la rabaa? Inaad jumla mufrida ka dhigto. Subxaana Allah, ilahay baa nuqsaan ka fog. Allaahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Alxamdu lilah, mahad dhammaan Allah iska leh.
Laa xawla walaa quwata ila billaah, waa taas markaasay dikri noqone. Tiina la amrayna waa midkaas. Allah keligeed maya. Qaala yidhahdeen Allah keligiis waaba lays amrayba, Allah keligiis waaba lays amray, Qur-aanka la isku amray yidhi. Qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukfuuna kaiira wa cullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaakum qul illaah. Ilaahay baa yidhi Allah dhehe. Sead u leedahay Allah keligiis uguma wardinayo? Halkaas way meeshu ka qabana Xaafid Ibnu Kasiir. Allah, qul illaah, qul dheh Allah, soo maaha? Nabi Maxamed la amray yidhahdo inuu Allah yidhahdo. Hase leedahay lama dhihi karo, laakiin waa looga jawaabay. Waxaa lagu yidhi qaacidada kaa lunsan, su'aala ka horrayda. Fiiri, qul man anzala alkitaaba aladii jaa bi Muusa, yaa soo dejiyey? Qaacidadana waxay tahay assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu jawaabtay ku soo laabataa. Saas darteeda qul dheh Allah, Allaahu anzala wey, Allah soo dejiyey, jumla mufiidahay noqota. Soo ma jeedin? Waxadfu maa yuclamu jaa'isun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Fiiri, wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif fazaydun istuqniya canhu id curif. Fiiri, kayfa zayd haddii lagu yidhaha, fiiri, zaydaa lagu weydiiyey kayfa zayd, ina meel wuxuu waxaa leedahay yidhi danifun waa jiray. Fiiri, danifun waa mufrad, aaway mubtadihi? Ee waa laga deeqtoonay. Maxaa leedahay? Su'aashay ku jirtaa. Mar haddii lagu yidhaha, fiiri, guriga yaa ku jira? Man fi lbeyt kaliya maxaa leedahay? Zaydun aad leedahay hadduu ku jiro. Fi daari zaydun uma baahni. Maxaa leedahay? Fi daari waxay ku jirtaa su'aasha, wa su'aaluna mucaadun fi ljawaab. Marka Allaahu anzala wey, Allahu anzala wey. Marka waa in qof marka labada ijaaso xoogaa u kala duwan, labada ijaaso wax isku egna maaha de, wax ishabihi kara, wax isku eg maaha. Tan fiiri marka, wahiya ijaazada an ya'dana shaykhu, waa in sheekhu u idmo litilmiidihi ardaygiisa biriwaayati marwiyi, xadiidka uu wariyey inuu ka sii wariyo. Waa saas ijaasa horta macnaheedu, xadiidka uu wariyey inuu ka sii wari karo, inuu u idmo, intaasaa ijaasa la yidhaha. Ijaasa waa intaas, ijaasa waa sidaas. Fiiri, wahiya ijaazada an ya'dana shaykhu, waa in sheekhu u fasaxo litilmiidihi ardaygiisa biriwaayati marwiyihi, xadiidka uu wariyey inuu ka sii wari karo. Wa aclaaha, wa aclaaha wey, ogow meeshaas wey, wa aclaaha, wa acaluha maaha, wa aclaaha iyadaa darajaada. Marka iyadaa darajaada waa afar martabo, afar martabo weeye ijaazadu. Alijaazatu calaa arbacati maraatib. Almartabatu aluulaa ijaazatu alkhaasi fii khaasin. Waa afar martabo. Tan ugu sarraydaa waxay tahay oo ugu horaydaa ijaazatu khaasin fii khaasin, qof gaara ee xadiid gaara loo idin siina, sida inuu yidhaahdo oo kaleeto ajastu limuxammadin an yarwiya canii alxadiiث alfulaaniya, Muxamedaan u idmay inuu iga wariyo xadiidka hebel ah, inama alacmaal biniyaat iga wariyu le maalan. Taasoo kale waa martabada ugu horayda oo ah ijaasatu alkhaasi fii khaasin. Adarajatu thaaniya aw almartabatu thaaniya ijaasatu alkhaasi fii caamin aa la yidhahdaa. Waa in qof gaara loo ijaaseeyo, loo idmo shay caam ah, ka an yaquula ajastu limuxammadin an yarwiya canii marwiyaatii, sida inuu yidhahdo shiiku Muxamed waxaan u ijaaseeyey inuu iga wariyo dhammaan axaadiista anugu aan wariyey, axaadiista aan wariyo dhan oo u fasaxan yahy oo iga wari kara. Taasna waa midda labaad, ijaasatu alkhaasi fii caamin, ka an yaquula ajaztu limuxamadin an yarwiya canii marwiyaati. Athaalith, martabada saddexayda, ijaasatu alcaami fii khaasin. Caam aa wax loo ijaasaynaa, laakiin shayga la fasaxayaa khaas ah. Ijaasatulcaami, dad caamaha wax loo ijaasaynaa, fii khaasin, shay gaar ahana loo fasaxa inay wariyaan, ka an yaquula ajaztu lijamiici almucaasiriina lii an yarwuu canii alxadiiث alfulaaniya. Wuxuu leeya fiiri, ajastu waxaan u ijaaseeyey lijamiici almucaasiriina lii, dadka aniga igu casriga dhammaan adduunka inta maanta ku nool oo waqtiga noolahay nool, waxaan u ijaaseeyey an yarwuu canii inay iga wariyaan alxadiiث alfulaaniya, xadiidka hebel ah. Xadiidku waa khaas, fiiri, waa hal xadiis oo khaasa oo mucayan ah, laakiin dadka waxay u ijaasayna ma tirsana. Waa martabada saddexaad. Alraabica ijaasatu caamin licaamin, Waa in dad caama loo ijaaseeyo, shay caamana loo ijaaseeyo. Martabada afraadna waa midaas. Alraabica ijaasatu caamin licaamin, waa in dad caama ijaasada la siiyo, loona siiyo shay caam ah. Ka an yaquula ajastu lijamiici almucaasiriina lii, waxaan u ijaaseeyey inuu yidhahdo dhammaan dadka igu casrigaa, an yarwuu canii jamiica masmuucaati, inay iga wariyaan dhammaan axaadiista anugu aan maqlay. Ijaasatu caamin licaamin, ka an yaquula ajastu lijamiici almucaasiriina lii an yarwuu canii jamiica masmuucaati. Afarta wey. Wahiya ijaasadii an ya'dana shaykhu, waa in shaykhu u fasaxo litilmiidihi ardaygiisa biriwaayati marwiya, xadiidka uu wariyey inuu ka wari karo. Wa aclaahaa tan ugu sarrayda an yujiisa, waa inuu banneeyo shiiqu lahu litilmiidi ardayga uu banneeyo u ijaaseeyo riwaayata kitaabin, kitaab werintiis, kitaabkoo mucayanin gaar ah. Inuu yidhahda waxaan ku ijaaseeyey Saxiix Bukhaariga inaad iga warido ama Muslim inaad iga warido, kitaab gaara qof gaaruhuna u cayina, waa derajada ugu sarrayda. Qof gaara hal shay oo soo socdaa ka sii sarreeyo, laakiin ijaase laguma magacaabo, magac kalaaba la siiya taas maadaama ay ka sii sarraydo. Wa duuna daalika kaas ka sokay waxaa ahaaday an yujiisa lahu tilmiidka inuu u ijaaseeyo riwaayata jamiici marwiyaatihi, shiiqu axaadiista u wariyey, marwiyaatihi shiiqaad u celinay, shiiqa axaadiista u wariyey dhammaantood inuu ka wari karo. Saas darteeda waxaa la yidhi waxaa laazim ah shayga laysku ijaasayna inuu macluum yahay, waa shardi. Shayga shiiqu ku leeyahay iga wari inuu macluum yahay oo shay la yaqaan yahay waa shardi. Labuna mid macluum ku noqon karaa, imaa bitacyiini wa imaa bitacmiimi, labadaasuu ku noqon karaa, labadaasuu ku noqon karaa mucayan. Imaa bitacyiini, kitaabka Saxiixmuslimkaad iga wari karta, wa imaa bitacmiimi, intaan anigu xadiis weriyaad iga wari karta. Labadaasaa bannaan, labadaas labada mid kasta wuxuu noqonayaa shay macluum. Hadduu marka ku yidhaahdo kitaabka hebelaad iga wari kartaa, waa nabad wey. Laakiin hadduu ku yidhahdo dhammaan intaan xadiis anugu wariyaad iga wari kartaa, howlo aday kuu taa. Sababtoo ah waxaa lagaa rabaa xadiis kasta inaad sugto inuu asagu wariyey. Marka hore horta raadi taas, markaad ogaatood hubsato inuu wariyey aad ka sii wari karta, idanaad u haysataa. Marka hawl adaga markaas kuu taalo, hawl adaga kugu taalo. Wayajibu waxaa ku waajiba, waa kana fiiri, wayajibu waxaa ku waajiba cala tilmiidi ardaga alfaxsu baaritaan can usuulilmujiisi, kan ijaasada siiyey usuushiisa inuu baaro, duruqda wax ku wariyo inuu baaro, usuushiisa waa inuu baaro. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala tilmiidi ardaga alfaxsu baaritaan can usuulilmujiisi, kan ijaasada siiyey usuushiisa uu baaro. Famaa wey meeshaas ee fii maa maaha, famaa xadiid kasta oo saxa ku ansaxa cindahu cinda tilmiidiyaad leedahay ardayga agtiisa. Famaa xadiid kasta oo saxa ansaxa cindahu tilmiidka agtiisa min xadiiihi, haadaasna waxaad u celinaya shiiqa, shiiqa xadiidkiisa xaalu ka mid yahay, xadaa bihi waa ka warina. Fiiri, waajib waxaa kuwa usuusha shiiqan wax ku wariya inuu baaro xadiid kasta oo u ansaxa asaga oo u sugnaato inuu shiiqu wariyey, waa uu ka sii warina, waa uu ka sii warina. Famaa xadiid kastoo saxa ansaxa, nuskhada akhdaa badanay leedahay, waa inaad la socotaa, marka mid mid waa inaad u taqaan. Famaa xadiid kastoo saxa ku ansaxa cindahu cinda tilmiidi min xadiii shiiqa xadiidkiisa xaalu ka mid yahay, xadaa ardagu waa warina bihi xadiidkaas. Wayajuusu waxaa u bannaan qaabkee u gudbina marka si loo garto waxa uu warinaa inuu ijaaso ku soo qaatay, waa inuu siiqo gaar ah isticmaalaa. See marka isticmaala markuu sii gudbina? Wayajuusu waxaa u bannaan litilmiidi ardayga an yaquula inuu yidhahdo xadaanii sheekh hebela ii warramay, ow akhbaranii sheekh hebela ii warramay, ijaasatan iigu warramay, ijaasatanu daba dhiga si loo garto inaan shiiku ku dul akrin xadiidka, ardayguna uusan shiiqa ku dul akrin. Ilaa labadaas laba darajo sarrayday ahaayeen. Si laguu garto inaadan adigu xadiidkan shiiqa ku dul akrin, shiiquna kugu dul akrin ee ijaase ay tahay, xadaanii haddaad tidha ijaasatan waa inaad tidhahda, akhbaranii haddaad tidhahna ijaasa waa inaad daba dhigtaa. Araabic almunaawala, u dhiibid, waa nuuc ijaasada ka mid a, laakiin derajada ugu sarrayda ah, waa derajada ugu sarrayda tan ijaasadayna ka mid ta. Munaawala la yidhahdaa. Shiiqa kitaab kuu dhiiba, gacantuuba kaa saara, hoo uu ku leeyay qabo iga wari kitaabkan kan Saxiix Muslimka nusquu kuu dhiiba, markaasuu ku leeyay Saxiix Muslimkan iga wari.
Hadhow Saxiixulmuslim oo dhan kama weri karto, nusqadaanaad ka warina waxa ku qoran. Nusqadaas waxaa ku qoran bisku waa derajada ugu sarrayda ijaasada. Almunaawalatu wa hiya munaawalada an yaquula shaykhu, shaykhu waa inuu ku yidhaah litilmiidi ardaga: khud qaado haadal kitaaba, kitaabkan. Kitaabka ama ha siiyo ama ha cariyey, labadaa waa yeeli kara shiiku, inuu siiyo iyo inuu cariyo yidhah ka soo qoro axaadiista ku qoran, ila waa la kala qoran jiray waagi hore. Ka qoro wax xadiis ku qoran iina soo celi. Wa hiya munaawaladu an yaquula shaykhu, shaykhu waa inuu ku yidhaha litilmiidi ardaga: khud qaado haadal kitaaba farwihi, kitaabkan iga wari canii aniga. Wa hiya munaawaladu nawcun waa nooc, nooc oo min alijaasati ka mid ah, ilaa laakini annahu shaniye shurida waa la shardiyey fiihi nawcan, shurida waa la shardiyey fiihi nawcan an yadfaca shaykhu, shaykhu inuu dhiibo aslahu. Asalka waa kitaabka uu wax ka wariyo. Saas darteeda tilmiidka waajib waxaa ku ah shiiqa usuushiisa marka la leeyahay usuusha kutubta uu wax ku wariyo iyo duruqda iyo kutubta uu wax ku wariyo asalkiisa u dhiibo, waa kitaabka asalkaayo xadiiska ugu qornaa. Saasaa shardiga, saasaa shardiga. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa annahu shaniya shuruudda waa la shardiyey fiihi noocan an yadfaca shaykhu, shaykhu inuu u dhiibo aslahu, kitaabka asalka u ah oo uu ictimaado litilmiidi. Wayajuusu waxaa u bannaan markuu gudbinaa litilmiidi ardaga an yaquula inuu yidhahdo xadaanii, waa ii warramay sheekh fulaan ijaasatan aw munaawala, waa inuu yidhahdo, aw akhbaranii, waa ii warramay ijaasatan aw munaawala. Tanaa marka waa haadihi aqwaa min allatii qablahaa. Ogow marka ijaasadaana tii hore ka xoog badan, wa haadihi aqwaa min allatii qablahaa. Midaan munaawaladaa waxay ka xoog badan tahay ijaasa bilaa munaawala, way ka xoog badan tahay. Wa haadihi aqwaa min allatii qablahaa dhe marka ka xoog badan tahay. Jamaahiirta culummadan waxay ku tageen in la ictimaado waxa weeyaan ijaazada, sidaasay ku tageen jamaahiirtu in la xujaysto ijaasada xadiidka lagu wariyey, laakiin waa shardi inay mucayan tahay ama munaawala ay la jirto. Middaas way midda jumhuurta ku tageen, waa inay mucayan tahay, kitaab hebel, xadiid hebel, ama munaawalaba ay la jirto la yidhaho kitaabkan. Laakiin hadduu yidhi axaadiistan wariyoo dhanaan u fasaxay ummadoo dhan, taas waa la isku khilaafsan yahy in la xujaysana in kale, waa la isku khilaafsan yahy taas. Alkhaamis alwijaadatu, helid. Wijaada wajada weeye, waa helay. Wijaada, wijaada waa helid. Qoraal oo shiiqaaga fartiisaa taqaanaa, marka xadiis uu meel ku qoraad heshay, kuma uusan fasixin, waa un heshay bis. Hadduu kuu fasaxay waa masale kale. Alwijaadatu helid, wa hiya wijaadada an yajida waa inuu helaa shay-an shay, shaygoo maktuuban la qoray, shaygoo yacrifu uu garanaa kaatibahu qofkii qoray, fartiisuu yaqaan. Fa yaquulu wuxuu leeyahay hadhow markuu gudbinaa: wajadtu waan helay bikhadi fulaan, hebel qoraalkiisii. Fa in qurinad haddii lala xidhiidhiyo biidni saaxibiha, qofkii qoraalkaas u saaxiibka idankiisa, qubilad waa la aqbalaa, wa ilaa rudad waa la radina. Wijaado keligeed wax laguma weri karo. Waa helay unbaad iska dhihi kartaa, laakiin riwaayo sax oo la aqbalo maaha. Kolay waa iska sheege, anigu waxaan akhriyey qoraal uu fartiisa ku qoray sheekh hebel, saasaana ku qoreed, waa uu sheege, iska istinaas marka ee ma la aqbalayo. Laakiin hadduu kuu idmay, haa, waa la aqbali karaa, laakiin shuruuday leedahay markuu idmay laftirkeeda. Waa shardi allaa yakhtalita khaduhu bikhadi hayrih, waa inaan qoraalkiisaanu uusan ku darmin qoraal qof kale, waa shardi. Allaa yakhtalita khaduhu bikhadi hayrihi waa shardi, shardigaas inuu sheegay aheed. Wa ilaa lam yajuz ijmaacan. Duu qoraal kaleeto maktabadaad ka dhex heshay ama waxbaa lagu dhex qorqoray, meelaha xaashiyooyin looga qorqoray, meelaha xaashiyooyin looga qorqoray, qoraal kalaa ku dhex darmay, xaashiyooyina ku qorqoran, dhexda waxbaa uga qorqoran, maya. Saas darteeda qadka waa in laysku dhoweeyaa marka la qoraa, meel sadaq u dhex mari karo waa inaan wax lagu qorin. Muxadisiintu dadaalka ay sameeyeen marka xadiis la qoraa, labada sadaq saasaa laysku saara si aan tuugsada kale ugu dhex qorin. Diinkan wax sida loo ilaaliyey si la suray karmaan iyo sida wax ka ogna, miro iska bislaaday nimcaysana meel inta aragna iska gurayn Oo dhibka laga maray anaan war ka hayn. Marka la qoraa saasa iskugu qabanaya, qoraalkuna ha sugnaado, hal xarafna ayaan lagu dhex qori karin. Marka waa inaan qad kale dhex gelin. Haddii qad kale dhex gale lam yajus ijmaacan. Shardi kale waxaa anlaa yadkula fii yaddi aakhara, waa inaan kitaabkan shiiqaas qoray maahane qof kale gacanta u gelin. Qof kale waa inuusan gacanta u gelin, liyakuuna ma'muunan min an yadkhula fiihi shayun hayru marwiyaati, si aamin looga noqdo in shay kale uu soo dhex galay, waa inuusan qof kale gacantaba u gelin. Anlaa yadkhula fii yaddin aakhara liyakuuna ma'muunan min an yadkhula shayun hayru marwiyaati. Waa shardi kale. Labadaa shardi marka la helo uuna kuu fasaxo waa weri karta. Markaas labadaa shardi haddii la helo uuna kuu fasaxo waa weri kartaa. Alwijaadatu wahiya wijaadada an yajida waa inuu helo shay-an shaygoo maktuuban la qoray, shaygoo yacrifu uu garanaa kaatibahu qofkii qoray. Fayaquulu wuxuu leey wajadtu waxaan helay bikhadi fulaanin hebel qoraalkiisii. Fa in qurinad haddii lala xidhiiriyo biidni saaxibihaa qofkii qoray idankiisa qubilad waa la aqbala. Labada shardina waa in la helo. Allaa yakhtalida khatuhu bikhadi kayrihi. Shardiga labaadoo ah anlaa yadkhula fii yaddin aakhara. Labadaa shardi haddii la helo marka waa la aqbala. Wa ilaa rudad, haddii kale waa la ridina. Haadaa khud qaado, haadaa horta intaas qaado wey, mafcuul weeye, qaado intaas. Walaa yanbaqi ma habboona. Masale cajaa'ib lo halkan uga hadlaa, masale cajaa'ib leh, diinkan sida loo ilaaliyey iyo sidaan u fududaysayna kala fog. Adiga axaadiisaad wariday, tusaale sheekh hebelaa kuu sheegay 5 xadiis ama 50 xadiis ama 100 xadiis kale oo shiikh kale kuu sheegood hubto aa kaaga dhex darmay. 100kii xadiis korkaad ka xifsanta, 99 xadiis sheekh hebelaa ku baray oo ka wari, xadiis ka midana shiikh kalaa wariye, laakiin waa kala garo wey. Halkii xadiis kumuu ahaa ma taqaani dilwira soo qabo, laakiin waxaad hubtaa 99na sheekh hebelaa ku baray, hal xaraf kaama qaldan 99. Hal xadiisna sheekh hebelaa ku baray, 100kii xadiisna waana haydaa. Haddaad rabto waaba kuu qoran yihin, 100kooda inaad waridaa waa kaa xaaran. Iskaga camal fal, laakiin qofna u sheegi ma dhihi karti hebelaan ka wari. Maxaa yeelay beenaalaad noqee, ilaa xadiis kasta midkay hebel ka warida inuu midkay hebel ka wariyo ixtimaala ma kala taqaanid. Markaasa waxaa leedahay xadathanii fulana ii sheegay, inuu fulaan kuu sheegana ma hubtid. Waxaa dhici karta xabadkan inuu yahay xabadkii fulaanka kale kuu sheegay. Khalaas waa kaaga dhammaatay inaad warido ilaa aad inta dib u raadido soo kala hesho. Hadii kale iskala aamus, iskaga camal fal adugu. Sida loo ilaaliye fiiri, ilaa fiiri xadiidkii mid kasta inuu halkan xabo ahayaa dhici karta. Taa tira marka xadathanii fulaan beenaale inaad taa dhici karta, ila ma hubtid, madaa huba fulaan kuu sheegay, soo ma dhici karta kii fulaanka kale sheegay inuu yahay. Khalaas, marka waxaadan hubinaad sheegay, marka mana banaana waxaadan hubinaad sheegay. Diinta sida loo ilaaliye fiiri. Masaladaasoo halkan kugu sheega wuxuu ku yidhi haadaa khud qaado haadaa kaas. Walaa yanbaqii ma habboona an yarwiya ardaygu inuu wariyo ilaa maa xadiis maana yaclamu uu og yahay samaacahu inuu soo maqlay, wa xifdahu uu xifdiyey, wa dabdahu uu qabtay. Waa isku mid xifdi iyo dabdi. Ilaa waqti aladaa'i, ilaa laga gaaro waqtigu gudbinahaa, bixaysu meel yaclamu uu og yahay anna maa xadiidka addaahu uu gudbiyey huwa aladii xadiidkii inuu yahay samicahu uu soo maqlay. Xadiidkan uu gudbinaya xadiidkii uu soo maqlay waa inuu yahay. Hadduu yidhaha hebelaan ka maqlana, kii uu hebel ka maqlay waa inuu yahay, waa inuu hubo, waa inuu hubo. Walam yataqayar uusanna iska bedelin minhu xadiidka xarfun hal xaraf. Fa in shaka hadduu ku shakiyo fii shayin hal shay, halka shay oo minhu xadiidka ka mida, falyatruk ha ka tago riwaayatu xadiiskaas warintiisa, faraha kala baxo. Fiiri hadda miaalku siina. Falow kaana hadduu ku sugan yahay fii masmuucaatihi axaadiista uu ka maqlay cani zuhriyi zuhri maalan tusaalan tusaalayna xadiiun haddii xadiis ku sugan yahay, xadiidkaasoo shaka uu ka shakiyey fii samaacihi inuu ka maqlay minhu zuhri, hal xadiisaa ku jira oo uu ka shakisan yahay inuu zuhri ka maqlay, lam yajus lahu uma bannaana an yaquula inuu yidhahdo samictu zuhriya zuhriyaan maqlay, walaa an yaquula inuu yidhahdaana uma bannaana qaala zuhriyaa yidhi. Maxaa inuu yidhi miyuu hubaa? Ma huba, khalaas ma dhihi karo, ha ka haro, marka ka haro. Saasaa loo soo ilaaliya diinka. Qofka lagu qabto inuu sidaan uusan ku soco jirina waa dadka la ridinayo. Dadka adalkeeda la ridinayo leeyahay xadiis lagama qaadan karo. Ha mudallis weeye, ha mudallis weeye, waxyaalaha sidaas iyo ku dhow dhow waa lagu qabana. Marka Ilaahay baa diinta ilaaliyey. Mid wadaaca Wadaac aa la soo qabto, maxkamad la soo taagay. Markaasaa waa lagu dilayaa, beenaalatay diinka fasaadinaya. Ar wuxuu yidhi kumanaan xadiisaa jirto oonu xadiisa ku dhex dara oon anigu sameeyey, waxaasa axaadiistii dhex yaalla, haddaad idishaan waxaas diinaad ka dhigayda ee idaayo, waxaad tidhahdaan war wixii kala shaandhee aan dib shaqadii ugu laabtay. Maya, waxa la adigu horta aakhire aad fasaadkaaga, diinkan rijaala alla usoo saara, ayagaa kala shaandhayna. Aakhira loo dira isaga, rijaala kala shaandhayday. Kan waa daciif, xagga u dhig, maaha wixii nabiga, kanuna waa kii nabiga, saasaa loo kala shaandhay. Looma baana kadaab dib iigu shaandhay. Yaa marka dambe aamina, marka dambe laftigeeda xagga dhigaayo hauley kan waa beenti, saan ugu kalsoonaanayn. Ila waxa la yidhi beentaada hore, beentaada hore runtaada dambay u baas tagtaa. Haddii been hore lagugu yiqin, marka dambe run sheegaydo inaa lagaa qaadana dhacdo oo la yidhahdo sidoo kale amuu beenta u wada. Marka kala shaandhaynta dambe saa loogu kalsoonaana duu horeyba Nabi Maxamed ugu been abuurtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka diintan sidaasa fiiriya. Marka bal low samica hadduu maqlo mi'ata xadiiin, 100 xadiis, min shaykhin, sheekh hadduu ka maqlo, wadaalika mithaalkii sheekha ka Zuhriy, waaba Zuhri oo kale maalan, tusaale wey maalan. Marka Zuhri luu leeyahay tusaala laga rabaa, ilaa xadiian, xadiis un ma ahane, xadiidkoo minhaa 100-ka ka mida, xadiidkoo yaclamu uu og yahay annahu ardagaanu lam yasmachu xadiidkaas inuusan ka maqal minhu Zuhri, uma altabasa kadib uu iskaga darmo calayhi korkiisa caynu hada alxadiid, xadiidkan daatadiisii waa iskaga dhex darmay, makanuu ahaa, makanuu ahaa, warqaday ugu wada qoran yihi, waa iskaga darmay. Fa innahu shaniya laa yasixu u ansixi maa lahu ardagaas riwaayatu shayin, shay inuu wariyo, shaygoo min hadihi axaadiisi, xadiidkan ka mida, canhu Zuhri uu ka wariyo, hal shay kama wari karo. Id cilada uusan uga wari karin tacliilkia lagu siinaa. Id ciladu waxay tahay maa min xadiiin, xadiis ma jiro, ilaa walxaal yumkinu uu suurtagal yahay maahane an yakuuna inuu yahay huwa xadiidkaasu alladii midkii lam yasmaxu uusan ka maqal minhu Zuhri. Mid kastaaba wuxuu ixtimaali karaa kii inuu yahay. Mid kastuu markaa yidhahda xadaanii Zuhri inuu ka wariyo ma qadci karo, ma uu hubo, ma uu hubo. Jaxdu shayqi limarwiyihi laa yaqdaxu fii cadaalati iqa. Waa baabka oo ay yidhahdaan muxadisiintu baabu man xadaa wa nasiya, waa baabkay dhihi jireen baabu man xadaa wa nasiya, baabka ay uga hadlaan way muxadisiintu. Qofkii xadiis inta wariyo oo arda gaarsiiya isagu halmaamo, isagiyaa halmaamay, maxaa la samaynaa? Isagaa xadiiskan sheegay, markii ardaygu ka bartay asagii ka lum. Hadhow ardagii aa yidhi xadaanii sheekh fulaan kada, shiikhiyaa loo tagaa, la yidhahyo sheikh xadiiskaas ardaygaasu kaa sheegay, maadaa sheegay? Waa la kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa inuu yidhaahdo weligay ma warin, ama yidhahdo beenuu iga sheegay, iyo inuu yidhaahdo ma aqaan xadiiskaas, kolleyba xadiiskaas xadiisaan anu aqaana maaha. Labadaasa loo kala qaada. Hadduu yidhaahdo xadiidkaas ma warin, mana jiro, beena waa iga sheegay, ma bannaan xadiiskaas in la qaado. Laakiin ardagii dhaawac kuma ah, maxaa yeelay ardaguna waa halmaami karaa, shiikuna waa halmaami karaa, labadooda midkood mid kale halmaanka ugama xaqnimo badno. Marka ardaygii beenaad ka sheegtay ma la dhihi karo, laakiin xadiiskaas laguma dhaqmi karo. Masaladaas waa u dhammaatay, xadiiskaas waa u dhammaatay, xadiiskaas waa u dhammaatay. Laakiin hadduu taradudo oo yidhahdo anuu ma aqaan kulliba xadiiskaas, xadiis aan xifsanahay ka mid maahan, xadiiskana waa la qaadanaa. Ardayga shiiqa midna dhaawac kuma aha, maxaa yeele qofku waa halmaami kara, labadooda midna dhaawac kuma aha. Marka labadooda midna jarx horta mar walba ku noqon mi, laakiin xadiiska ma la qaadana mase la qaadan maada la kala qaada bis. Marka uu jasmiyo inkaarka la qaadan ma, markuusan jasminna waa la qaadanaya xadiidka. Ama ardayga iyo shiiqa midna jarxi kuma aha, maxaa yeele mid walba waa halmaami kara. Baabu man xadaa wa nasiya baabkeedii wey. Jaxdu shayqi, shayqa diididiisa, limarwiya xadiidkii uu wariyey uu diido, laa yaqdaxu dhaawici maa fii cadaalati iqati, ardaygii iqada ahaa ee ka wariyey cadaaladiisa ma dhaawacay. Idaa jaxada raawi, laakiin waa khabare ogow had laba shay waa kala duwan yihin. Masaladaas waa xalaal, waa xaaraam. Shiiku waa ogaa karaa in laga wariyin kale, ila masaa'ilka soo maray qofku waa yaqaan masaa'ilka, masale uu qabo, masaladaas waa xalaal, waa xaaraan, iyo xadiidku waa kala duwan yihin. Xadiidka waad xifdidaa, waa kaa luma, laakiin fiiri, mas'ale aad fadwoo jirtay inay xalaal tahay amaad fadwoo jirtay inay xaaraam tahay, inay ku soo marto inaad halmaantaa wax la suureeyo ma, wax la suureeyo ma.
Saa darteed hadduu sheekh hebel sidaasuu qaba inta yidhaha sheekh loo tago yidhaha ma qabo, ha been abuur cad bannaanka iska yaal, been abuur cad wey bannaanka iska yaal. Laakiin khabarka wey masaladan, masalada laga hadla hadda. Idaa jaxada raawi, raawigu hadduu diido maa xadiidkii ruwiya canhu laga wariyey, falmukhtaaru qowlka la doortay an turadda waa in la ridiyo riwaayatuhu xadiidkaas la warintiisa waa la ridina. Walaa yakuunu ahaama daalika radigaasu ama daalika jaxdigaasu, walaa yakuunu ahaama daalika jaxdigaasu qaadixan mid dhaawaca iqati ardaygii iqada ahayee wariyey. Amaa ida xtamala hadduu ixtimaali karo kalaamu shiiqa kalaamkiisu aljaxda diidid, walam yajsim uusanna jasmin bidaalika diididda, ka an yaquula inuu yidhaha laa adri aniga xadiiska ma aqaan, ow laa adkuru xasuusan maa, falasaxu sida saxnimada badan an tuqbala waa in la aqbalo tilka riwaayatu. Bal culammada gobolaaba ijmac ku soo naqliya noocaas in la aqbala mar hadduusan shiiku jasmin ee yidhaha ma aqaan ma xasuusto. Wayaltaxiqu waxaa haleelaya bihaadaa kan xadiiu man xadaa uma nasiya, waa kanaa fiir. Wayaltaxiqu bihaadaa baabkan waxaa haleelaya xadiiu man qof xadiidkiis xadaa xadiidka asagu xadaayoo sheegay, uma nasiya kadibna xadiidkii halmaamay, ka xadiidi Suhayl ibn Abi Saalix, sida xadiidka Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi abiis Abi Saalix uu ka wariyey can Abi Hurayra, Abi Hurayre uu Abi Saalixna ka wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qadaa wuxuu wax ku xukmiyey bishaahidin hal markhaati iyo wayamiinin dhaar. Fiiriya marka xadiidkan sida qaala Cabdicasiis ibnu Muxamed Addaarawardiyu, Cabdicasiis ibnu Muxameda wuxuu yidhi xadaanii bihi xadiidkan waxaa ii sheegay Rabiicatu ibnu Abi Cabdiraxmaan aa ii sheegay, waa sheekhii Imaamu Maalik Rabiicatu Ra'yi aa ii sheegay, can Suhaylu iiga sheegay, can abiihi can Abi Hurayra, saasa xadiidku ahaa. Falaqiitu Suhaylan, kadibaan Suhayl ibn Abi Saalixan la kulmayu, Suhayl ibn Abi Saalixan kadib la kulmayu. Fasa'altuhu Suhayl waxaan weydiiyey canhu xadiidkan, falam yacrifu ma uusan garan, ma aqaanin xadiidkan, isagaana laga soo wariyo Rabiica ka soo wariyey. Fiiri marka Suhaylkii aadib xadiidka wuxuu uga bartay ardaygiisa ardaygiisa Cabdicasiis oo ardaygiisa ardaygiisii ah uu dib uga bartay. Markaasuu Suhayl markuu xadiidka dib ka warinaa wuxuu maraa ardaygiisa ardaygiisa, haddana ardaygiisii soo maraa, haddana naftiisuu maraa, markaasuu kor u gudbina sanad. Fiiri, saasuu u wari jiray markii dambe. Waa kanaa fiiri. Fa saara Suhayl wuxuu noqday yaquulu mid yidhaahda xadaanii Cabdulcasiisa ii warramay can Rabiicata, Rabiicu iiga warramay, canii anuu iga warramay, can abi aabbeeyan ka warramay, can Abi Saalix aabbeeyan ka warramay, can Abi Hurayra ka warramay. Saasuu u wari jir sanadkii laba gooru marka soo mara, saas u wari jir. Sidaan fiiriya marka, sidaan waa sida sariix ah oo cad, hadalkan uu cad yahay, maadaama fiiri Cabdulcasiis uu ka wariyey Rabiica, Rabiicana uu Suhayl ka wariyey. Markii Suhayl loo tegayna Suhayl uu yidhi xadiidka garama. Markii Suhayl warina markaas kadib inuu yidhaahdo xadaanii Cabdulcasiis can Rabiica, waa sida la fahmi karo. Laakiin nusqooyinka badankooda waxaa ku yaala oo mustalaxa kutubulmustalix in badanoo ka mida mutaakhiriinta, fa kaana Suhayl, Suhayl wuxuu ahaa markaas kadib, fa saara Suhayl yaquulu xadaanii Rabiicatu canii. Hadda waxa u xadao u sheegayna Rabiica maba ahan soo maaha. Markaa sidaas darteeda wuu baraarujinaya Cabdira'uuf Munaawi sharxa oo Alyaaquud wa Durarka oo nukhbaha sharxiisa wuu ku baraarujinaya. Wuxuu leeyahay sidaan haddaan waxba laga bedelin siyaaqi hadalka nuucaanu noqona, nuucaan kitaabkan annaga noo dhigay wey, nuucaanu noqona. Laakiin in badan waxaad ku arkay kutubta musalaxa iyagoo leh Suhayl wuxuu dhihi jiray xadaanii Rabiicatu. Rabiica umana sheegin, Rabiica miyaa wax u sheegay? Uma sheegin, Cabdicasiisa u sheegay. Ziyaadatu hiqati. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina.